رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Walaalayaal, daqiiqadaha la isiiyey oo gaaban, mashaariicda aan watay oo fara badan, ragga daba jooga oo khatara, waxaan isaga soo koobayaa saddex xadiis, saddex xadiis oo aan kaga jawaabayo saddex mashruuc oo waaweyn. Xadiiska koowaad, الحديث الذي روى إمام مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن رجلا زار أخا له في قرية أخرى، فأرصد الله له على مدرجته ملكا، فلما أتى عليه قال، أي الملك: أين تريد أيها الزائر؟ أين تريد؟ قال: أخا لي في الله في هذه القرية. Xadiisku waa dheeraa, af Soomaaligan ku soo ururinaya. Imaamu Muslim waa kitaab saxiixa oo wada garanaysaan. Abi Hurayra wuxuu ka warinayaa xadiis. Abi Hurayrana waa ghaniyun can tacriif, oo waxaan soo gaaray qudhaydu xadiis la akhriyaayo haddaan la odhan Abu Hurayra wariyey, daaqadda laga tuuri jiray. Marka xadiisku waa xadiisu Abi Hurayra. Hadday Hargeysa qaadanayso iyo hadday iska diidayso, ma qaadanaa mise ma hadal baa ka furan? Waa hagaag. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu alayh waaalih wasalama: ana rajulan zaara akhan lahu fii qaryatin ukhraa. Nin baa wuxuu booqday nin kaloo walaalkiisa oo magaaladuu joogay mooye magaalo kale joogay, oo u soo safray oo u soo socotimay, oo maxay ahaydayay safarka u soo xidhxidhtay inuu walaalkii, hadday walaalkiioo keliya weeye, nin keliya ayuu u soo dhaqaaqay siduu Ilaahay dartii ugu soo booqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka zaa'irka ah oo walaalkii u soo socotimay inuu Ilaahay dartii u booqdo, malag buu dariiqii uu marayay u dhigay. Markii uu ninkii zaa'irka ahaa, ninkii socotimayay, markuu yimi halkuu malagu joogay, malagii baa ninkii ku yidhi: "Xaggee doonaysaa, nin yahow musaafirka ahi?" Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa nin walaalkeeya oo Ilaahay dartii aan ku walaalownay inaan booqdo." Malagii baa wuxuu ku yidhi: "Oo wax aanan intaa ahayn ma lihid miya? Abaalu horay kuugu galay ma jirtaa? Ma sodogaaba, ma seedigaaba, ma shariigaagiiba, ma?" Wuxuu yidhi: "Waxaanan ahayn Ilaahay dartii uma socdo." Malagii baa marka hadda iscaddeeyey nimuu yahayo, wuxuu yidhi: "Waxaan ahay malag uu Ilaahay soo diray oo adigaa la ii kaa soo diray. Waxaana kuu sheegayaa Ilaahay inuu ku jeclaaday sida walaalkaa aad u socota aad u jeceshahay inuu Ilaahay kuu jeclaaday." Hargeysa iskama aanan iman. Marka Hargeysa iyo carro Soomaaliyeed iyo meeluu Muslim joogaba waa dhulkayga, waa dalkayga, waa dadkayga. Aniga xoogaa seeflabood baan ahayo, wallaahi alcadiim, sacabka ma jecli. Marka haddaad i sharfaysaan, sacabka iga daaya, ilma adeerayaalow. Maxaa yeelay aayado raallina ahaada, raalli igana ahaada. Nin iska seeflabood haddaan ciladayda sheegay, miyaa igu nacaysaan? Ahay, maxaa sheekhana waan kala hadlay, Sheekh Cabdirashiido, wadaadkii yaraa markuu Qur'aanka akhriyay, Qur'aanulcadiim, baa sacab yar Maxay ahaydaye? Waxay ahayd almiino takbiir, Allahu akbar. Marka iga raalli ahaada intaa yarna, dee generaal baan u ahay, waxaygii la soo noqday. Tamaam. Maxaa yeelay mimbarkaa laga soo celiyay, anigu ma soo celin. Tamaam. Hargeysa waa ummad, waa magaalo muslin. Walaalada jooga, rag iyo dumara, saqiir iyo kabiir, macallin iyo sheekh, maxay ahayday, shariif iyo mu'adin, intuba waa umma muslima, 100% waa muslimiin weeye. Waa ummatulmasaajid oo waa tamar dhoweed laga sheekaynayay oo Sheekh Mustafa uu yidhi masaajid wax looga dhisa Hargeysa xaafadaha qaarkood ma jirto, maxaa yeelay masaajid baan galay oo aniga imaamkaa isugu nimi. Marka ummadda caynkaasa oo Ilaahay sidaa u weynaysay in lasoo booqdaa oo milyanka iyo dheeraad, sida uu maxay ahayde Mustafa sheegay, maxaa lagu helayaa talow? Haddii hal nin lagu helay Ilaahay jeceylkiisa, hal nin oo keliya booqashadiisa haddii lagu helay Ilaahay jeceylkiisa, milyan muslina oo mu'adin iyo sheekh, macallin qur'aan iyo nin rukuucaya oo sujuudaya, nin sooman iyo nin sadaqa la baxaya, nin masjid dhisaya iyo nin malcaamad garab taagan, ninka soo booqdaa oo weliba u soo kaxeeya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo kale, waxa uu helayo Ilaahay unbaa garanaya, waxa uu doonayana Ilaahay unbaa garanaya. Tamaam. Laba xadiis baan ku darayaa. Labada xadiis waa laba xadiisoon ka seexan waayey. Maxay kala yihiin? Wuxuu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam: wadidtu, waa xadiis saxiixa, riwaayaadka qaarkiisa muttafaqun calayhi weeye, qaybna Muslim baa noqonaya. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam: wadidtu low an ra'aytu ikhwaanii. Qiila lahu: yaa rasuula Allah, awalasnaa biikhwaanika? Alfaadda xadiisku way badan tahay, qaar biikhwaanika ba'da ku gudbaya iyo qaar aanan ku gudbaynba way leeyihiin, laakiin riwaayaddaasaan isaga soo gaabsaday. Macnihiisu wuxuu yahay, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam baa wuxuu tamaniyey oo jeclaaday oo maxay ahaydaye aad u doonay in uu walaaladii la kulmo. Wadidtu annii low ra'aytu ikhwaanii, alla walaaladay haddaan arki lahaa. Hadda halkaa qodobkan u jeedo waa qodob daqiiq ah. Nebigaa wuxuu maxay ahayday jeclaanayaa in uu walaaladii arko. Saxaabadii baa yaabay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo raggaa taqiineen. Waxay yidhaahdeen: awalasnaa alasnaa biikhwaanik, miyaanan walaalada ahayn? Waa dee waa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu alayh wasalam: antum asxaabii, idinku saxaabadaydaa tihiin, wa ikhwaanii aladiina lam ya'tuu min aladiina ya'tuuna min bacdii. Wa fii riwaayatin: wa ikhwaanii qowmun aamanuu bi walam yarawnii. Walaal, idinku saxaabadaydaa tihiin, walaaladayse waa duul dib ka imanaya oo aanan weli arag. Waa duul dib ka imanaya oo aanan weli arag. Waa Cali iyo Caashoo miiran, waa Soomaali iyo Sacuudiyaan iyo cid walba, waa reer Hargeysa iyo maxaa reer Boosaaso iyo reer Baydhabo iyo reer Muqdisho iyo reer Kismaayo, Raas Caseyr iyo Raas Kayambooni inta u dhaxaysa, caalamul Islaam oo dhan dadka degan, dadka masaajidda camiroo dhan, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam walaaladii weeye. Waxaan ka wadaa, Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu jeclaystay inuu idinla kulmo, inuu idin arko, inuu isha idinka qaado. Saxaabadiina waa maseereenoo waxay yidhaahdeen: miyaanan annagu walaalada ahayn? Waxaan rabay inaan idinla wadaago in aad ogaataan inaad tihiin Nebi Maxamed walaaladii, inaad tihiin oo aydan ahayn midka kula dhashay oo keliya Ama maxay ahaydaye midka habaryarta ay dhashay oo habar wadaagga aad tihiin inaad wax isu tihiin. Waxaad wax isu tihiin cid kastoo tiri laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullah. Inama almu'minuuna ikhwa. Xadiiska saddexaad waa xadiis iga yaabiyeyoo waana iga raalli ahaanaysaa ina Cumar ku joogow. Tamaam. Xadiiska kale wuxuu yahay ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu calayh waaalihi wasalama mata asaaca. Nin baa Nebi Maxamed weydiiyey oo yidhi, saacadda qiyaame goormay dhacaysaa? Nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayh wasalam, maa acdadta laha, wa fii riwaayatin wamaada acdadta laha, maada acdadta laha, maxaad waa kan waa ku kanoo aad qiyaamo kicitaankeeda aad i waraysanaysidee maxaad u diyaarsatay? Ileen qiyaamo way imanaysaa laa maxaala, maxaadse u diyaarsatay? Wuxuu yidhi, maa acdadtu laha min kathiiri salaatin wa siyaamin wa sadaqatin walaakinii uxibu Allaha warasuulahu. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasalama, almar'u maca man axabba. Xadiiskii koowaad waad ogeydeenoo nebigu wuxuu jeclaystay inuu la kulmo walaaladii. Yaa la kulmaya nebiga marka sala allahu alayh wasalam? Nebiga waxaa la kulmaya qof nin qofka walaalkiis ahaayo u diyaar garoobay in uu Nebi Maxamed la kulmo. Qof kasta iskalama kulmayo. Markii lagu yidhi ninkani maxaad u diyaarsatay saacadda qiyaame, wuxuu yidhi salaad badan iyo sadaqo badan iyo soom badan ma diyaarsan, laakiin waan tukaday, waana salaaday, waana sadaqaystay, laakiin ma badna, laakiin waxaan ku kabayaa cibaadadayda yar Ilaahay iyo rasuulkiisaan jeclahay. Markaasuu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, ruux walba ruuxuu jeclaadaa buu la kulmayaayo, waad ila kulmaysaa. Almar'u maca man axabba. Ninkii Nebi Maxamed jecel sala allahu calayh wasalam kitaabka Ilaahay buu jeclaanayaa. Ninkii Nebi Maxamed jecel dariiqii nebiguu raacayaa. Ninkii Nebi Maxamed doonaya qabri iyo qiyaamuu u diyaar garoobaya. Ninkii Nebi Maxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalama rabo inuu la kulmo waa in uu Ilaahay hortii maxay ahayday wax geysto. Kelmaddayda intaasaan isaga soo gaabinayaa, wax badan baa igu jiray, iina dulqaata. Dee saddexdii maalmoodoo la hadlaya anigu kelmadna ma soo jeesan. Ragga meesha marayaana dee afartayda waa tuuran karaa.